Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciil baa i hayaa. Ciilna wuxuu iga hayaa Ciisaha xun ee aabbihii wasay ee raggii dhintay u hiilin waaye maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo naaga haddaan joogi lahaa halkaa, gaalkaa uraya ee nimanka laayay inaanay nabad biyo qabooba ku marin. Waar intii dhimata Allaha u naxariisto oo saacadoodaa soo dhammaatay, laakiin ogaada geesiinu idinka tegay maanta, geesiinu idinka tegay, ogaada. Waar ninkii dhintay markuu dhintay, ma waxaad kari weydeen gaarku markuu biyo qabooba sii dhex marayay inaad u dhex gashaan geedaha ood xabadna Allah ka yeela wuxuun ka dhaawacdaan raggaasi iyagoo dhiig lahay dhulkoodii ku noqdaan, say idinku dhex mareen iyagoo nabada oo socda? Wallaahi oo bilaahi, Ciise, waxaad noqoteen awrkii awooddiisa aakhira lagu tusayay. Awooddiinni baa laydinka qariyey, waxama samayn kartaan. Maxaa idin helay? Waar inta dhimatay marka geesigiina madaxa qaadayaba la laayo, marka la dilo ka maxaa ahayda idiin hadlayaba, marka la dilo ka libaaxa aba, maxaa idin hadhaya? Dee markay dumarku isku hadhaan hala kufsado. Waar sidee ay shaca maanta xasuuq kale uga dhici karaa? Ma haddaba hadduu ka dhacay, sew gaalku nabad ugu hoyan karaa? Maxaad waxun uga dhaawici weydeen? Maxaa awooddiina idinka qariyay dee? Wallaahi oo bilootallaahi, ka dhintay uma ooyay, laakiin idinku ciil idinka haya. Ka dhintayna wuxuu ka dhintay ciilkiinni iyo uftiinna. Wallaahi seed u hiilin weydeen maanta ood gaalka u fasaxdeen oo halkaa markuu maray intaad geedaha u gashaan dhulka u taabsiin weydeen? Nacalaabiin ku yaalay. Waar xayawaan baa tiire, ama dhulka iskaga taga ama awoodiina adduunkaad ku hay awood baad leedihin le Ilaahayna og yahay, idinkuna aad ogtihiin. Awooddiina la soo baxa, balaaya idin hesha laydinku dhufay maanta.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabe, waana salaamay oo fiicantiin oo wanaagsantiin. Dhankayga waa Timir Caano. Insha Allah waxaa rajeynayaa dhankiinana inay tahay Timir Caano. Durigii covidkii wixii waan kasoo dhammaaday, alxamdulilah. Waan boodayaa baan kuri sida faraska, bum bum bum. Ilaah caafimaadka ay siyaadiyo, inta xanuunsanna Allah caafimaad siiyo. Waxa weeyaan ayaamahan oo dhan siyaasaddii Somaliland waa sidaa u dhex fadhiista. Facebooka deg soo daawo, halkan kale teg soo daawo. Waxaan arkay nin la leeyahay waa nin Ciisa iyo Isaaq iska dhala oo Somaliland ku dhashay oo meel looga magacaabay, ma aqaano wixii looga magacaabay, Saaxir mise Sixir bay ahayd magaaladiisi. Adu magaalo caynkaasa bay ahayd oo Somaliland ku taala. Oo maad aragtay dadkii intay kasoo banaan baxeen yidhahdeen ninkaas waa basaas, nalooma keeni karo, ma arki karno. Waryaa, halkan umaad dhalan, Jabuuti baad u dhalatay. Intuu mikrofoonka sidaa u qaatay buu yiri: "Halo, ismaqal ma jira? Sheekaysaa iga joojiya. Anu magaaladan aan u dhashay, halkan baan u dhashay. Yaa dee dibaa layga fadhiisto, magaaladan aa laygu soo dhaweeyey, shaqadeedana waan qabsanayaaye." Inaad horta hambalya baan kuleeyahay, kuna soo dhawow magaalada lagaaga magacaabay, inkastoo magaceegi aan sixi karayno, Saaxir iyo waxay ahayd ma xasuusto, ma fahantay? Shaqo wanaagsan baan ku leeyahay. Xiniyaha tolkaana waad xajisanaysaa, dhabta reer abtigaana waad ku fadhiisanaysaa, magaaladaad u dhalatay xundhurtaadu taallana dee wuxuu Ilaahay kugu ogyahay. Shaqo wanaagsan kasoo qabo. Isaga dhankaasaan u dhaafaya. Waxa weeyaan waxaa saaka aan maqlaayay oo igu qosol badnaa, mataqaanin taliyaha waxaa la yidhaha nin taliyo Habar Jeclaa ayaa diiday inuu Saylac tego isagii ciidankiisii. Horta ninkaa taliyaha ee Habar Jeclo ee saaka diiday inuu intuu ciidamadiisa qaato uu Saylac ka daadejiyo, waa inaad bouquet fleur oo caddaan aad u qaadin, ubax weyn oo caddaan u qaada. Jeebadayda saaka tahay, ma fahanteen? Iyo kubaayad kaafeeg iyo shakoolo isku raacaya. Abti, biiroogaaga labada lugood isku dhigo. Xukuumadda meesha ay sabaad aragtay Garxajisa xuduudaha xajista kaalay, xuduudaha waa inaa xuduudaha aad suratiin. Habar Jecla maanta labada lugood ba isgud saaranaysa, saasay teeleyadan iga daawanayaan. Saloolkiina, shaahiina, kaafeegiina qaata, halkaa hawsha ka daawada. Maadaama oo maad aragtay qolada xukuumadda haysa ee tuumbada cabaysa, waa inay maad aragtay xuduudaha ay sugaan. Waraabaa nii boodbooday, siduu waraaba niigu boodboodi karaa? Xafajiyo waraabo banka iskugu soo saara. Garxajis soo qaata hawshiina, waa ina Saylac layskugu wada imaado. Bisa loofaa leeyahay. Taliyahana aa laygu geeyo ubax weyn iyo kubaayadii kaafeega, oo kubaayad weyn oo kaafeega Starbucks iyo kartoon idil oo shakoole aa loo geeyo. Waana jeebadayda. Intaa markaad samaysiinna isoo waca, anigaa intaa dhiibayay. Maalinta anii wacnaato tolkay guul. Hawsha halkaa kaga haya. Waxaa soo socda iyo webiga baa layidhi midkeebaa weyn. Aa degdegina Ciiso.